Dheere iyo Beledweyne oo gabadha xildhibaanada ay weydiisay, inkastuusan sharciga uusan khuseyn, session gaar ahna laka codsan karaa, waan uga jawaabi karnaa. Laakiin haddii ay ku simi weyday xildhibaanada, Baardheere waa loo gurmaday. 20-kii bisha saddexaad, 20-kii, 23-dii iyo 24-tii bisha saddexaad ayaa daadad ku soo rogmadeen magaalada Baardheere, qixiyey dad qiyaastii 13,000 oo qoys ku dhow. Xogta aan helnay 29-kii, 27-kii shir baan ku qabanay Xalane iyo 29-kii oo hay-adaha gargaarka oo dhan aan u qabanay. Waxaa aragtay ama diyaaradaha SODMA ay geysay ayaa laga yaabaa inay ku xisaabsan yihiin, laakiin waxaa la amray amar ra-iisul wasaaraha ka socda oo anigu aan ku matalayay shirkaas. Waxaa la amray dhammaan hay-adaha gargaarka oo dhan in wax allaaliya wixii ay hayaan oo stockgooda ku jira, ama Baardheere ha yaallaan, ama Xamar ha yaallaan, ama Kismaayo ha yaallaan, ama Doolow ha yaallaan, in la geeyo Baardheere la geeyo. Doolow wixii yaallo o dhan waa la soo raray, Muqdishaa la raray, Kismaayona waxbaa laga soo raray, halkaasaa la geeyey, lagu gargaaray dadkii meeshaas ku baxsanaa. Arrinta Beledweyne isma lahan. Beledweyne 245,000 oo qof oo deganeyd baa bannaanka istaagtay. Xagga xajmiga dadka iyo isma lahayn iyo musiibada, 90% magaalada Beledweyne dadkeedii biyo Baardheere qayb ka mid ah la deganaa, marka qayb laga qaxay oo dadku ay u rogmadeen, laakiin Beledweyne 90% dadkii deganaa bannaankay istaageen oo biyuhu ay saameeyeen. Marka xajmiga dadka dhibaatadu gaartay la ekaanaysaa xajmiga gargaarku leh, laakiin labada magaalo waa isku kaya mid. Musiibadana wax rabaaniyay ahayd, waana loo gurmaday. Waxayna feedbacka wuxuu ahaa 4-tii bishii afraad baan haddana shirka la galnay in dadkii la wada gaarsiiyey marakanaacadii iyo gargaarkii u baahnaayeen oo dhan. Taas marka intaasaan ku dhaafayaa. Arrinta uu ka hadlay xildhibaanka, warqadaha uu yidhi prime ministerka iyo wasaaradda laba warqadood oo isleh oo isku shaqaha ma ahayn, isku waxna ka hadlaysa. 40-ka kun oo xildhibaanka uu soo celiyey, dib uu soo celiyey, xaggee ku kala nool yihiin? Daafaha Soomaaliya o dhan bay ku nool yihiin, laga soo bilaabo Borame ilaa iyo Muqdisho geesu xogtaan u malaynaya ayay ku nool yihiin dadkaas. Inta rajiis garaysan hadda oo la rajiis gareeyey iyo inta u dhexaysa oo magaalooyina, inta u badanse Muqdisho yimaadeen oo dadka Siiriyaanka iyo Yementa u badan iyo Sinsibaar, laakiin dadka Itoobiyaanka waxay joogaan Boosaaso iyo ayay u badan yihiin Hargeysa iyo halkaas. Qofka la aqoonsan waayo, sharcigu ku qoran yahay sida laga yeelayo. Qofku haddii loo diido sifo qaxootinimo, racfaan buu qaadan karaa, maxkamaddu tegi karaa. Haddii maxkamaddu ay diiddo, dee go-aan waxaa laga gaaraya ama meeshii uu ka yimid in loo celiyo ama dowlado kale ay qaadaan. Marka sirtana waxaa loola jeedaa dee qofkan waxa weeye khusuusiya iyo privacy buu leeyahay, privacygiisa inaan bannaanka la dhigin, laakiin xogta looga baahan yahay oo dhan hay-adaha dowladda ee u baahan waa la siinaya, laakiin ma ahan sirtiisa in bannaanka lasoo dhigo, la yidhaahdo generaalkii Tigree ka dagaalamayaa noo jooga Muqdisho ama xaggaa jooga, joornaalada lagu soo qoro ama qofkii ka shaqaynayay uu ku sheekeeyo, kaas ma ahan. Sirta waa la ilaalinayaa, xaq bayna u leeyihiin sirtooda in la ilaaliyo, laakiin cidda xaqa u leh oo hay-adaha dowladda ah oo xaqa u lehna waa lala wadaagayaa wixii intay uga baahdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.